Tedros oo ah madaxa hay-adda WHO oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa sheegay in adeerkiisa laxmi ah lagu dilay gobolka Tigreega, xilli dalkaasi Eritrea ciidamada ka jooga gobolkaasi ay isku dayaan in ay dhibaato u geystaan guud ahaanba shacabka ku nool gobolkaasi. Dabaha barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Faahiyo oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya. Faahiyow, haddii aan ku horeyno qodobka ugu horeeya ee ah kayo Itoobiyada sare, waxaa jira in madaxa hay-adda WHO, waa hay-adda caafimaadka adduunka, oo inta badan saxaafadda la hadlayay xilliga dagaalka waqooyiga iyo Itoobiya uu socday, inta badanna la dhihi karo kaalin libaax buuba ku lahaa Tigreegu xilliyadii ay dagaalada xoogan ay lahaa ay ku hayeen Itoobiya, soo bixitaankooda iyo shaacitaankooda iyo dhibaatada ka jira uu baahinayay, inuu haatan sheegay in adeerka oo laxma lagu dilay waqooyiga dalkaas. Arrintaas bal noo faahfaahay.
Faragodow, agaasimaha guud ee hay-adda WHO, caafimaadka adduunka, Tedros Adhanom ayaa sheegay in ciidamada dalka Eritrea ay dileen adeerkiis. Agaasimaha oo shir jaraa'id ku qabtay Jeneefa ayaa xusay in uu ku sigtay inuu shirka jaraa'id joojiyo murugo lasoo diristay awgeed. Tedros ma faahfaahin goobta iyo goorta dilka adeerkiisa u dhacay. Waxa uu xusay in uu ka cabsanayo in dadka la beegsado haddii uu sheego goobtaasi. Tedros ayaa horay caan ugu ahaa in uu jagadiisa uga faa'iideysto cambaareynta ciidamada Etoobiya xilligii uu dagaalku socday. Dowladda Etoobiya ayaa dhowr jeer ku eedeysay agaasimaha inuu si xun u adeegsanayo maamuuskiisa, islamarkaana uu taageerayo fallaagada TPLF. Xogtan ninka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ayaa kusoo aadaysa xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay Maraykanka. Abiy Axmed oo ka qaybgalaya kulanka madaxda Afrika iyo Maraykanka ayaa la kulmay mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo ka socda Bangiga Adduunka. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden oo xalay la arkaya isaga oo meel fagaara ay ku wada daawanayaan ciyaartii udhexaysay ee dalka Faransiinka iyo Morocco. Tedros ayaa xusay inaynan xaaladiisu fiicnayn kadib markii uu warkan xun maqlay. Wuxuu intaasi ku daray in ilaa iyo 50 qof oo kale lala dilay adeerkiis. Agaasimaha ayaa qudaraynaya in heshiiska lasoo afjaro ee dhibaatada ka jirta ee gobolkaasi. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in shacabka Tigreeg ay helaan nabadgelyo iyo waxaa weeye nidaam isku socod oo muhiima. Socodka gargaarka oo aada usoo hagaagahaya tan iyo intuu heshiisku dhacay, saad og tahayba, ee gobolka Tigreega waxaa la sheegay in Tigreegu ay heleen fursad. Tigreega ayaa sheegay inay bukaano ay isbitaalada yaalaan, caafimaad darro iyo xaalad isheeg aada u qariban gobolkaasi ay ka taagan tahay. Dowladda Eritrea ayaan ka jawaabin eedeymaha Tedros Adhanom iyo warbaahinta reer galbeedka, balse wasiirka warfaafinta ee dalkaasi ayaa sheegay inuu dilkiisu fooda saaray olole dacayadeed oo ka dhan ah ee dowladda Etoobiya. Fallaagada TPLF ayaa dalbatay in ciidamada Eritrea iyo kuwa maamulka Amxaarada ay ka baxaan gobolka Tigray si ay hubka culus waxaa weeye deegaankaasi ay u dhigaan. Labadan ciidan qayb kama ahayn heshiiska Pretoria Eritrea, saad ogtahayba, ninka la yidhahdo Faragodow. Madaxa xidhiirka dowladda Etoobiya ayaa hadda ka hor ka shanqariyey in ciidamada dowladda oo keliya ay gobolkaasi joogi doonaan marka fallaagadu ay hubka dhigi samayso. Ilaa iyo haddana TPLF wax hubka dhiga ma aysan samaynin, laakiin eedan uu soo jeediyey Tedros Adhanom ee ku aadan in adeerkii la dilay Goobihii muhimka ahaa weli hadda kamayna bixin oo magaalooyinka ugu waaweyn ay ku sugnaayeen ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Amxaaradu way ku sugan yihiin.
goobihii bay ka baxeen.
Tigreeguna goobo bay dib usii qabsadeen, welina hubka dhigis rasmi oo ilaa hadda halkaasi ka dhacday ma jiro. Laakiin eedan dadka falanqeeyo ama taageersan Etoobiya waxay sheegayaan in Tedros uu doonahayo inuu weli sii furo dacayaddii ka dhanka ahayd xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dalka Eritrea. Sidoo kalena uu doonahayo in say u socoto heshiiskaasi uu gabagaboobo, Tigreeguna ay mar kale colaadii waxa weeye dib usoo bilaabaan, iyadoo aad ogtahayba in guud ahaan Etoobiya weli colaadii aysan ka istaagin oo gobolka Oromiya iyo Amxaaradu ay isdagaalahayaan, Oromada dhexdeeda dagaal ka socdo, xaaladda gobolkaasna ay aad u qasantahay. Isku soo duuduubo, eedan Tedros Adhanom caalamku si weyn ayay maanta u haystaa, u qaada dhigaya. Warbaahinta ugu caansan caalamka, CNN, BBC, VOA, Aljazeera iyo waxa weeye i24, warbaahinta waaweyn iyo AFP iyo Reuters yaa maanta qorahayo in Tedros Adhanom, madaxii guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, adeerkii lagu dilay gobolka Tigreega, welina ay socdaan xasuuqyada ka dhanka shacabka Tigreega, taas oo ceeb ku ah ee fadeexadna ku ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumaddiisa iyo dalka Eritrea. Siyaasi Eritrea iyagu arrintaas dan kama ay laho, sababtoo ah mar kasta waxan waa lagu eedeyn jiray. Laakiin Abiy Axmed oo heshiis soo galay waxay ku noqonaysaa cambaar uusan waxa weeye isha waxa weeye aan ka go'aynin. Xilligan oo Maraykanka ku sugan yahayna waxay ku noqon doontaa su-aalaha ay weydiin doonaan ee dowladda Maraykanka iyo madaxa hay'adda isha hay'adda IMF ta ee dhaqaalaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo sidoo kale ee waxa weeye hay'ado badan oo dhaqaale soo gelin lahaa gudaha dalka Etoobiya, gargaarna gaadhsiin lahaa gobolka Tigreega. Waxayna mugdi gelin doontaa heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiye oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya una dhuundoleelada.
Xildhibaanada Oromada ee ku jira federaalkana waxa ay dalbadeen in heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka waqooyi ee Tigray iyo dowladda laga hirgeliyo deegaankaasi Oromada. Cabdilfitaax Mursal ayaa qodobareedkaasi noo soo koobaya.
Xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanka Oromada.
Ayaa sheegay inay u gudbiyeen warqad ka kooban 10 qodob ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya iyo madaxda sare ee baarlamaanka, warqaddaas oo ay ku dalbanayaan nabad waarta oo ka dhalata deegaanka Oromada. Ilaa 80 xildhibaan ayaa shir isugu yimi, islamarkaana waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee deegaanka Oromada 5-tii bishan Disembar ee 2022-ka oo noqonaysa toddobaadkii hore. Ka hor intii aanay qorin warqaddan ay u gudbiyeen dowladda ee ay ku boorinayaan in heshiis nabadeed lala galo Oromo Liberation Army, OLA, oo ah jabhadda ka howlgasha deegaanka, si la mid ah sida ciidamada Tigreyga loola galay heshiiska, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay laanta afka Oromada ee BBC-da. Oroma nabad la'aan ayay ku dhibtoodeen, dilalka iyo barakaca ayaa sii socda. Xaaladdan adag ee dadka Oromada ahi ay ku sugan yihiin ayaa ah mid wakhti dheer soo jirtay, una muuqata mid aan dhammaan ahayn, ayuu yidhi xildhibaan Busayehu Degefa. Waxaanu intaas ku daray in nabadda laga sameeyey deegaanka Tigreyga ay tahay mid loo baahan yahay wakhtigan in laga sameeyo deegaanka Oromada, sidoo kalena ay muhiim tahay inay dadku ku celceliyaan oo ay dalbadaan inay u baahan yihiin nabad, maadaama uu qof kasta xaq u leeyahay inuu nabad ku noolaado. Tigrey shalay nabad la'aan bay ahayd, hadda nabad baa ka jirta. Tani waxay u baahan tahay inay ka dhacdo halkan deegaanka Oromada, ha ahaato kuwo hubaysan ama aan hubaysnayn. Waxaa loo baahan yahay in wadaxaajood lala galo cid kasta oo arrintani ay khusayso, ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaan Degefa. Waxaanu Degefa intaa ku daray in warqadda ay xildhibaanadu ku saxiixan yihiin lagu soo daray xaaladda amni ee qoomiyadda Wallo ee ku nool deegaanka Amxaarada, arrimaha xadaynta xuduudka, arrinta ku hadalka afka Oromada ee Addis Ababa iyo qodobo kale. Sida laga soo xigtay Bisayehu, war-saxaafadeedka kadib doodda iyo soo saarista warqadda ayaa la joojiyey kadib markii ay shirar wadatasha la yeesheen madaxda sare ee baarlamaanka oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka Tagesse Chafo, oo u xaqiijiyey xildhibaanada in ballanqaad jiro. Waxaa jira awaamiir ballanqaad ah oo socon doona, nabadduna waxay noqon doontaa mid guulaysata, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan PR-ka baarlamaanka ayaa u sheegtay Addis Standard in aanay ka warqabin nooc ka mid ah doodaha rasmiga ah ee ay mudanayaashu ka yeesheen xaaladaha ammaan ee deegaanka Oromada iyo warqadda ay u gudbiyeen afhayeenka baarlamaanka. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis nabadeed la gashay maamulka deegaanka Tigreyga 2-dii Nofembar, kaas oo ka qabsoomay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo lagu soo afjaray dagaal dhiig badani ku daatay oo muddo 2 sana ah ka socday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Waxayse soo taraya baaqyada ku wajahan dowladda oo sidoo kale laga dalbanayo ama loo soo jeedinayo inay nabad ku xalliso colaadda deegaanka Oromada si la mid ah ta deegaanka Tigreyga. Bayaan ay soo saareen toddobaadkii hore kadib dilalkii ugu dambeeyey ee lagu laayay dad rayid ah oo ka dhacay bariga Waleega ee deegaanka Oromada, xisbiga mucaaridka ah ee Oromo Federalist Congress ee loo soo gaabiyo OFC ayaa lagu yidhi: heshiiska nabadda ee iska indhatiraya dhibaatada Oromada uma dhaqayo muwaadiniinta dalka Itoobiya si siman. Xisbiga OFC ayaa beesha caalamka ugu baaqay in loo baahan yahay in cadaadis siyaasadeed la saaro dowladda federaalka Itoobiya si loo xalliyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan deegaanka Oromada, kaasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in lagu dhammeeyo wadahadal siyaasadeed iyo hab nabadeed.